Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Dr. Ciise Kayd, oo muddo 6 cisho ah safar ugu maqnaa dalka Jabuuti, ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Wasiirka ayaa markuu warmurtiyeedkiisii uu dhammeeyey waxa aan weydiiyey su-aashan. Dr. Ciise Kayd, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa su-aal ka midun su-aal adiga khusaysa. Dadka siyaasadda falanqeeya, intii aad muddadii xilka aad joogtay wasaaradda arrimaha dibadda, waxay sheegeen in siyaasadda iyo diblomaasiyaddii Somaliland hoos u dhac weyn uu ku yimi intii aad wasaaraddaad haysay. Sida magacaa ka muuqata, Dr. Ciise Kayd, suuragal ma tahay in wasaaraddan aad joogto aan ahayn tii aad haysay, shaqadaadii wasaaradda amaba tii dhakhtarka aad ku laabato?
Wallahi dee taas adigoo keliyan baa adduunyada ka sheegaya, meelaad ka keentayna maan maqal.
Laakiin dadka siyaasadda falanqeeya, dadka siyaasadda aadka u falanqeeya, sacaadata wasiir.
Aan kaaga jawaabo. Adigoo keliya ayaa yidhi siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland hoos bay u dhacday. Siyaasadda dibadda arrimaha Somaliland waxaan gaadhsiiyey meel aanay weligeed gaadhin. Waxaan soo baray adduunyo fara badan. Waxaan magaca Somaliland kala dhacayo waxaynu nahay. Waxaan ka dhaadhiciyey in waxyaabaha dalkeenna loogu soo dhowaanayo. Waxaan ka dhaadhiciyey dalkeena inuu khayraad leeyahay. Waxaan ka dhaadhiciyey dadkeena inuu democratic yahay, xor uu yahay, habeenkii carruurteenu saani u seexato, aynaan lahayn extremist iyo dad ah maaragtay terrorist aynaan lahayn. Marka waxaan filayaa dadka wax faaqdaa arrintaas adigun baan kaa maqlay, laakiin intaan meel waloon soo marayba aad baa laygu congratulate garaynayay sano qaaday siyaasadda arrimaha dibadda.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal, Hargeysa.